Case, Somalia is just terrible. A lot of people say it's the worst country anywhere in the world. They have no money, no nothing. They have no government. They have no police. They just shoot each other all day long. It's just pure bedlam. Probably the worst, most dangerous country. We have some beauties.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar ku qaaday Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin asal ahaan ka soo jeeda dalkaasi, gaar ahaan xildhibaan Ilhaan Cumar. Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal aada u halis badan, isagoo sheegay in aysan jirin dowladnimo, amni iyo nidaam ee shaqeeya. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dadka asal ahaan ka soo jeeda ee dalka Soomaaliya ee ku nool gobolka Minnesota inay ku lug leeyihiin musuqmaasuq iyo falal sharci darraa, isagoo isticmaalay hadallo guudmar iyo dhaleecayn culusa. Intaa waxaa dheer, Trump ayaa si gaar ah u weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar, isaga oo ku eedeeyey falal sharci darro iyo arrimo hore muran u dhaliyey. Inkastoo eedeymahaasi aan si ee rasmiyah loo caddaynin, weerarkan ayaa qayb ka ah khilaafka siyaasadeed ee hore uga dhexeeyey Trump iyo Ilhaan Cumar, taasi oo marar badan soo noqnoqotay tan iyo markii ay gashay Koongareeska Maraykanka. Ma aha markii ugu horreysay ee Trump hadallo noocan ah u jeediya Soomaaliya, oo hore ayuu marar badan u dhaliilay dalka Soomaaliya iyo dadka ka soo jeeda, taasi oo keentay muran siyaasadeed iyo falcelin caalamiya. Hadalkan cusub ayaa imanaya xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabada amni, dhaqaale xumo iyo dibudhis dowladeed. Inkastoo ay jiraan horumar la taaban karo oo laga sameeyey dhismaha hay-adaha dowladda, haddana dalka weli waxa uu la tacaalayaa dhibaatooyin soo jireena. Falanqeeyayaal ayaa aaminsan in hadallada ee Trump ay saameyn karaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Soomaaliya, islamarkaana ay sii kordhin karaan kala qaybsanaanta bulshada gudaha Maraykanka, sidoo kalena ay saameyn ee ku yeelan karaan aragtida caalamka ee dadka ka yimaada dalka Soomaaliya. Isku soo wada duuba, hadalka ka soo yeedhay ee Donald Trump wuxuu muujinayaa mowqif adag oo uu ka qabo Soomaaliya iyo dadka asal ahaan ka soo jeeda dalkaasi, taasi oo sii xoojinaysa doodaha la xidhiidhaha siyaasadda iyo aragtida ku aadan soo galootiga. Arrintan ayaa sidoo kale iftiiminaysa sida hadallada siyaasiyiinta waaweyn ay u saameyn karaan sawirka dal iyo dadba ay ku leeyihiin ee caalamka.